Laakiin annagu waa kala naqaanaa, xoolahaygu waa noo kala sumadsan yihiin. Markay hoolka yimaadaan waa kala naqaan ninka fiican iyo ninka xun. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis mid wanaagsan oo Puntland iyo federaalkan wax u tara, waayo dowladda federaal Puntland had iyo goor waxay ahayd backboneka Soomaaliya. Ma rabno inaan ka baxno lafdhabartaas, waxaan rabnaa inaan lafdhabarta ahaano odayaalo oo aan Soomaaliya ka mid ahaano, ka shaqayno, annagana wax istarno, ma garanaysaa? Marka waxaa ku xigay Ubax baa, laakiin Cumar baan siinaya, Cumar kadibna Ubax.
Duniyo Duniyo waa salaamay dhammaan akhyaarta. Maanta ko in wax la isdhaleeceeyo iyo hadda ma marayso, waxay maraysaa un nin baa waxaa la yidhi gartii gubad la galay, labadii kelmadood lagu hadlaahay war kelmad ka mid ah nabad ha noqoto. Labadii kelmadood qof ku hadlaahay kelmad ka mid ah nabad waa inay noqotaa. Hadda nabad baynu u baahan nahay. Dhinacyadana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyo wax ku gaaraan. Waxaan aad uga naxsanahay oo aad uga naxsanahay dadka masaakiinta ah oo ninkii garanaya garanayo oo reer Puntland, sida maanta reer Garowe islaantii caawa caanaheeda gadan jidhay oo tobankeeda doolar ku masruufin jidhay, tii hilibkeeda qalan jidhay, tii khudaarteeda gadan jidhay oo ciyaal iskuulka bixin jiray. Maanta dadkaasi baa dhib badan dareemaya. Aad baa runtii u dareemaya dadkaas. Sida madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhahday wada hadal baa ogolnahay, dhinacyadu waa inay wada hadlaan. Meesha ujeeda isimadii waa qaybsameen. Dhibta ugu weyn oo dhacday waxay ka mid ahayd isimadii way qaybsameen, sababta ah isimada go'aanka ay soo saareen go'aan dhinaca buu ahaa. Saddex talaa meesha jaallay. Tala waxaa soo jeediyey xisbiyo, waxay ahayd in doorashada xildhibaanada lagu qabto qof iyo cod, kabacdina madaxweynaha doortaan. Mid waa midaan Dani wato oo madaxweynaha iyo baarlamaanka shacabkaa dooranaya leeyihiin. Midna waxaa watay nimankii kaloo mucaaradka ahaa oo hubaysnaa, mucaaradka hubaysnaa oo 66 ahayd. Taladii waxay qaateen 66 ahayd mucaaradka hubaysnaa. Arrintaasi waxay keentay qayb badan oo isimada ka mid ahaa meesha waa ka maqnayd. Dadkii waa sii qaybsamay, qaybsanaantii bay sii bidisay. Isimadii hore oo hawshaan uga gelin oo Isna Ciise ka mid yahay hadda aada u shaqeynaya, isimadii kale iyo cid kasta oo dhexdhexaad intellectual ah. Hawshan hawl isimo maaha maanta oo kale, sababtoo ah waxaan waa wax laisku hayo, waa siyaasad weeye, maaha wax laisku hayo dhaqan. Waxay u baahan tahay odayaal siyaasadeed bay u baahan tahay oo gala. Bishii June, July markii dagaalku dhacay ka hor, niman baa yimid odayaal ah oo yimid Garowe oo laba ra'iisul wasaare iyo madax ahaa. Go'aan recommendation ay keeneen, talooyin bay keeneen, waa laga tegey. Muhiimaddu waxa weeye dhinacyada inay wada hadlaan baa muhiim ah, way isfahmeen. Nimanka mucaaradka ahi waxay iska indhatirayaan in doorasho dhacday, 33 degmo la doortay, xisbiya baxeen, niman hadda xisbiya intaan ku dhaqaaqo beeleen, hawshaasoo dhan qabteen, guddi commission la aasaasay, baarlamaan xisbiya la sameeyey, commission la aasaasay, xisbiya abuurmeen, doorasho kale la qaban qaadani. Waxaas oo dhan dee xilli waxba kama jiraan. Madaxweynahana waa inuu isaguna dareensan yahay inaan waxaan aan dad badan oo loo dhammaan ka maqan yahay siyaasadda sbaceka. Iyagana waxaa muhiim in laga qaybgeliyo. Puntland waxba gaari maaya anisaan qabo. Haddii hadda dagaal dhaco oo Puntland ay yaro kala burburdho, dowladdii federaalka ahayd baa inoo joogto oo ciidan boliis iyo barasaab iyo inoo keenayso, inoo soo magacaabaysay guddoomiyaha degmo, guddoomiyaasha degmo waaba la doortayba, oo dowladdii federaalka ahayd baa inoo joogta, qaranka Soomaaliyeed baa inoo jooga. Wax dadkeena gaaraya male. Ee muhiimadda waxa weeye in dadku aanay dhiman oo qaxin oo shacabku nabadgelyaan ugu baaqaynaa, dhinacyada ishaya nabadgelya ugu baaqaynaa. Dadku waa inaanay la kala safan siyaasiyiinta ishaya, waa inay raadi ku dhiirigeliyaan dhinacyada inay xal gaaraan. Meesha ay la kala safanayaan waa waxay ku noolaanayaan, way ruuxdooda wey. Marka kastoo la kala safto waa mar kastoo ay noolaadaan. Muhiimaddu waxaa weeye dadku in ay lagu dhiirigeliyo dhinacyada inay xal gaaraan. Walaalayaal, idinkaa madaxweyne raba meeshaan, idinkaa waxaan ka samaysta, annaga waxba waxaan kameelno xal gaara. Waa in lagu dhiirigeliya dhinacyada. Hebel baa saxsan iyo heblaayaa saxsan iyo hebel baa sanad, hebel baa saas sameeyey, waxaana la boobay, kuraas baa la boobay. Kuwan kuraas la boobay waa kuwii la boobay. Afartanina maanta hubaysan, mid waa wasiirkiisii maaliyadda, mid waa la taliyihiisii amniga, mid waa taliyihiisii booliiska, mid waa marka khayr baa idin rajeynaya, aad baan u mahadsantiin.
Dunya, ma hadli karaa?
Haa Cumar, oo malaaqad baa ka soo galay. Cumar, waa mahadsan tahay walaalo, laakiin waxa weeyaan waa hadli kartaa Cumar. Ubaxaysu Cumar, waxa weeyaan mindida daabkeeda madaxweynaha haya. Iminka inteena meesha ku jirta, aniga Ruqya idinla joogno oo hoostiini ah, haddaan idinku banadno annagaa dee furihi hayna. Marka madaxweynuhu awooddii waddanka oo dhan buu hayaa, xukunkiibuu hayaa, waqtigiisii weeyaan. Isagaa laga rabaa wax walba dadku inuu u diyaariyo, hadday tahay ammaan, hadday tahay isfahan, hadday tahay shirar yaryaroo gaagaaban iyo kuwo waaweyn, hadday tahay isimada iyo waxgaradka in laga dambeeyo. Haddeer waxaad sheegaysa adigmiyo qofkii lahaa mise wuxuu ahaa Mawliid, wasiiradii hore Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas way yimaadeen. Waxaan ognahay senatare inay Xamar ka yimaadeen gaagaab iyo waxaan ognahay isimada laftirkooda, boqorka iyo isimada wataa inay yimaadeen. Waxaan ognahay 40 nin in loo magacaabay oo reer Nugaala oo guddi ah. Waxaan ognahay isimada SSC inay galeen. Waxaan ognahay wax walba oo madaxweynaha laga dalbaday inuu diiday. Intaasoo eeda inuu dhaliisheeda qaato soo ma aha? Maxaynu dhalo uga dhigaynaa madaxweynaha jabaysa oo dhulka ku dhacaysa oo qalad aan lahayn? Madaxweynuhu waa qaldan yahay, waa inuu dadka u soo hoga fadhiista, waa inuu ka gadaa extension maaha 5 sannadood ma haddii la dooranayo, waa inuu dadka ka iibiyaa. Waxaa nagu soo biri wiil xildhibaana, Axmed Shire Ubax. Marka adiga hadasha kadib baan Axmed siinayaa insha Allah. Wax yar noogu jira soo qabsada Alxaaji iyo intii kale u baahan.
Maya, Axmed sii, Axmed sii walaale.
Axmed miyaan kaa hormariyaa?
Haa, Axmed iga hormar.
Ha, Axmedoo walaal soo dhawow, soo qabso mayga. Ducaale, adna waa kuu baahanay, soo qabso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Duniye iyo Ruqiye iyo akhyaarta kale waa idin salaamayaa. Marka koowaad magaca Ilahay baa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii doodaha noocan oo kale ah maskaxda dadka iyo dalkay u fiican yihiin. In dood cilmiyeed aqoon ku dhisan la iswadaarsado waa muhiim. Anigu waxaan danaynaya bal in badan inaan idin dhegeysto, laakiin dad hadda halkan laga magac dhabay baan ka mid ahaa oo mucaaradka ah. That's why keentay bal inaan halkan ka hadlo oo aan aragtida dhiibto. Waxaan rabaa marka koowaad horta bal inaan isla fahano aragtida dowladnimada. Dowladnimadu waxaa la yidhaahdaa waa dad midaysan oo la himilooyin kala duwan. Bacdamaa qabiilo aynu nahay, bulshooyin kala deegaana aynu nahay, inaynu dani naga dhaxayso, waxay isugu keen xiran yihiin baa waxay keentay in state la sameeyo, wax aynu isku maamulnana aynu samaysano. Sidaa darteed baa wixii lagu heshiiyey inuu ahaa constitutionka amba dastuurkaas. Waxa nasiib darro ah dhowr iyo 20 sano oo Puntland inoo jirtay system accountable ah inooma jiro, oo haddii bahal yimaado dadka cunaya dadka ka qabta sida danayoo kale ah Ilaahay inama salonsiin. Waxaanse isleeyahay hadda waxyaabaha laga baran doono ee muhiimka ah in aasaaska loo dhiga ay tahay baa asal ah, taasoo ka mid noqonaya Ilaahay iidankii. Taasi waa taas. Hal waxaan rabay walaalkay Cumar uu hadda ka dhawaajiyey oo yiri mucaaradka hubaysan. Warniyow Cumarow iyo walaalaha kaleba waxaan u sheegaynaa, war annagu masiirka dalkan iyo maslaxadda dadkan waxaan ku rabnaa nabad, si nabadi ku jirtaan ku rabnaa. Muddo 5 sano ah oo Saciid Cabdilaahi Danay xukunka hayay waxaanu aqbalnay in la doortay, mucaarad baanu ahayn, waan ka aragti duwanay siduu wax u wado. Intaa waa qaylinaynay, maalin xabad maanaa ridin. Waxaan wax ku doonaynayna waxay ahayd wanaaggaas, haddana wanaaggaasaan ku taagannahay. Taas waa taas. Dalka waa naga dhexeeyaa innagoo dhan. Waxaa muhiim ah marka hab wada tashi oo wada ogol ah in wax lagu xaliyo, wax lagu wado. Waxaa la yidhaahdaa geed horta geed siyaasaddu kala aragti duwanaashay martigelisaa sideedaba. Intii Puntland jirtayna muranada la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinku waxay ahaayeen kuwa soo jireena, balse waxaa lagu xalin jiray isu tanaasul, is-afgarad, wada hadal, isqancin ay garwadeen ka yihiin isimada dhaqanka, taasoo lagu gaari jira marka ugu dambeysa wax heshiis lagu yahay. Wadahadalkuna sidiisaba waa furaha nabadda iyo xasiloonida. Waxaan isleeyahay maanta waxa taagan ismarwaaga siyaasadeed maanta jira wuxuu maragmadoon u yahay hoggaan xumida iyo macangegnimada xukuumadda hadda xilka hayse ee Siciidanay hogaaminayo, taasoo abuurtay khatar buuxda oo waxyeelaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Maantana wataa caasimadii dhowr jeero horena Puntland wax uga dhaceen, haatanna ay qarka u saaran tahay inay wax ka dhacaan. Madaxweynuhu maalmihin dhoweyd wuxuu ku dhawaaqay Waxay doontaba ha ka ahaatee in la wada hadlo. Wadahadalku uma baahna keliya in lagu baaqo ee wuxuu u baahan yahay xaaladan oo kale markay jirto, madaxweynihiina waxa taagan iyo duruufta cakiran ee taagan ay tahay, waxaa looga baahnaa tallaabooyin laga maarmaan ah inuu u qaado wadahadallada. Waxaa loo baahnaa waxyaabaha ugu horeeya ee lagama maarmaanka u ahaa inuu qaado waxay ahayd marka ugu horeysa inuu joojiyo dhammaan tallaabooyinka hubaysan iyo ciidamadu magaalada kusoo daadguraynayo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana wado. Kow waa marka labaad, waxaa loo baahnaa inuu joojiyo doorashadan halka dhinaca uu wato, waxay ahayd inuu laalo. Marka saddexaad waxay ahayd in la aas-aaso jid kalsooni leh oo wadahadal leh oo saaxiibtinimo ah, si kalsooni u abuuranto ay suuragal u noqon karto wadahadal iyo wadaxaajood in la galo, bacdamaa dhinacyadu hadda kalsooni aanay jirin, loo baahana in kalsooni la dhiso. Ugu dambeyn waxay ahayd in dhinacyadu isla qaataan dad dhexdhexaad ah oo wax ku ool ah oo xaajadan gala oo dhinacyada mediator ka noqda wadahadalladaas, oo weliba dad reer Puntland ah oo duruufta iyo dalka waxa ku sugan yahay iyo waxa taagan iyo curfiga lagu soo caanamaalayba fahansan. Tan ugu dambaysa ee shanaad ee loo baahnaa waxay ahayd in markaa intaas la sameeyo ajandaha lagu heshiiyo oo dood laga galo, layskana afgarto. Ilaahay amarkii madaxweynuhu habeenkii ku dhawaaqay, isla habeenkiiba ciidamuhu soo guray, Boosaaso kasoo daabulay dhowr iyo 40 gaari ah oo ugu dambeyntii soo gelisay Garowe. Ujeedadiisuna waxay ahayd marin habaabin, in dadka la marin habaabiyo oo dhiilada iyo colaada iyo ciidamada uu wado si aan loo arag wejiga uu iibiyo. Marka daacadna wadahadalladaasi kama aha. Annagu wadahadal baan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay wixii laysla ogolaa ee Siciid Cabdulaahi Deni lagu doortay ee 5 sano ahayd inuu doorashadii qabto. Taasaan horta anagu qabnaa, taasi waa taas. Marka labaad, walaalayaalow, horta hadafku waa xukunka, doorashadu hadaf maaha. Hadafku waa xukunka iyo hogaaminta dadkan. Doorashadu waa wasiiladii lagu gaari lahaa halkaas. Sidaa darteed annagu uma aragno in waxa lagu dagaalamo ay doorasho tahay, ma mudna. Waxa fiican in la wada hadlo, la isqanciyo, wax kale oo heshiis lagu yahay oo laysku afkartay oo 8-da January dhaca oo laysku dooran karo in la galo, noocay kas doontaba ha ahaatee wadahadladay ka dhalan lahaayeen. Taasaan anagu diyaar u nahay, horena diyaar ugu ahayn, haddana diyaar ugu nahay. Taasina waa taas. Tan ugu dambayseen ku soo jeedinayaa waxay tahay, waxaa nasiib darro ah waxa socda, waxa socdana madaxweynaha mas-uul ka ah oo wakiil ka ah. Waxaad ogtihiin Boosaasuu dagaal kusoo qaaday, waxayna ka dhalatay natiijadii doorashada saddexda degmo. Natiijadii kasoo baxday baa keentay in Boosaaso weerarka lagu ekeeyo. Garowguu weerar ku qaaday, natiijadii ka dhalatay waa ogtihiin. Qardhuu dad ku laayay waa ogtihiin. Gaalkacyuu dad ku laayay oo dadka aragti duwan ku weeraray oo nabadoonkii ku jiro, Ilaahay ha u boogadhayo. Markaa Siciid Cabdulaahi Danay sidiisaba habdhaqankiisu waa gacanka hadal, kala aragti duwanaanshaha siyaasadeedna wuxuu ku xaliyaa qori caaradii, waana tan maanta taagan. Ugu dambeyn waxaan u aragnaa waxuu isagu ka dambeeyo, wixii dhacana isagaa mas-uul ka ah. Welina anagu diyaar baa u nahay in la wada hadlo oo la wada xaajoodo. Laakiin hadda dee Siciid dhaqankiisana wada hadal kuma jirto oo waa dictator mucangaga oo matanaasulo ah, waxaana ka go-an dadkaas inuu laayo. Qorshihiisuna maaha waxaana inuu mucaaradka ka aragtida duwan soo qabta weeye qorshihiisu. Marka walaalayaalow, dalkan waa la wada leeyahay, Siciidna ma laha, turaala iyo raxo jeclaa dalkan iyo dadkanba nagaga jirta, waana naga go-an tahay runtii in si nabad oo xasiloon wax lagu raadiyo. Inta xasuusataa shantaas sane Siciid Cabdilaahi Danay, anigoo asaasayaasha Mideeyaan ka mid ahay, waan qaylinaynay, maalinna nagagama dhegaysan. Up to nowna weli mikrofoonkii baan wadanaa, si nabadaan wax ku doonaynaa. Taasina waa taas.
Tan ugu dambeeya dimuqraadiyaddaan rabaa inaan hal kelmad ka yidhaahdo. Horta waxaa muuqata dimuqraadiyaddii inuu Dani ka dhigay doorasho, laakiin dimuqraadiyaddu doorasho keliya maaha, waa backage dhan oo bulsho lagu barbaariyo, bulsho lagu toosiyo, dad lagu hagaajiyo, kala aragti duwanaanshaha, xorriyadda fikirka, xorriyadda hadalka, waxaasoo dhan baa qayb ka ah. Siciid bahashii oo dhan intuu soo duuduubaybu wuxuu ka dhigay doorasho. Waxaana moodaa kelmad xaqa oo si baadila loo adeegsanayo inuu ka dhigay. Si walba ha ahaatee, doorashadii waa la galay, waxaad ogtihiin tijaabadii la galay, wixii kasoo laabtayba ururadu isku yimaadeen. Waxa la yidhi waxa la saxo, qori caaradiiba wax ku socodsiiyey. Mar labaad baa haddana laga codsaday in la saxo, qori caaradiiba wax ku socodsiiyey. Doorashaa la galay, natiijadii soo baxday. Markii natiijadii soo baxday baa haddana waxaa la soo jeediyey waxyaabo udub dhexaad u ah in la saxo. Natiijadii soo baxday iyo sharciyadii doorashada lagu galay, lagu camalfalay buu wax ka bedelay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa hortay cidda mucangaga ah ee dalkan xumaanta xukunka doonaysa xoogga inay ku fadhidaa inay isaga tahay. Dadkuna waxaa moodaa inaanay midaasi u muuqane ee uu durbaankan iyo kelmadan xaqa ah ee baadilka isagu u adeegsanayo inay la dhacsan yihiin. Walaalayaalow, markaa waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynayaa, waxaa socda waa nasiib darro. Isagaa Dani baana mas-uul ka ah. Hadday deera deera ku hirdirnana isagaa mas-uul ka ah, hadday wax dhacaanna isagaa mas-uul ka ah. Dalka isagu ma laha, waa wada leenahay, taladiis waa wada taallaa, talada miiskaa soo saaro, 8da January doorasho ka horeysana ha qabto. Waa mahadsantay walaalayaalow.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan rabnaa inaad noo sheegtay backgroundkaaga. Ma xildhibaan federaal aad mise xildhibaan Puntland? Haddeer xaaliyan xagee ku sugan tahay? Follow back iisoo samee si aan kula soo contact gareeyo markaa spaceka qabanayno. Shaqo adag baa inoo taala, 50-ka habeenay dhiman, ma 50 habeenba, ma 52 habeenba. Bal noo taaba CV-gaaga marka hore intaa yar aan ka
I have some updates. Oh, go ahead. Sorry. Ku soco, ku soco.
Haa, Ruqya, noo soo daa update-ka. Aniga lafkayga waa akrinaya meelo badan, soo daa.
Waxaa hadalkayga maqlaysaan ugu soo noqonayaa.
Haa, waa ku maqlaynaa, ku maqlay si fiican.
Hadda dad la hadlaya waxaa la yidhi so far culumadii isxilqaantay iyo isimadii iyo weli hoosh way ku jiraan. Xoogaa yar waxaa waaye xagga dowladda receptive maahan oo aqbalaad wanaagsan weli may helin. Dowladdii waxay ay dhahday xaalad waxaa ku jirnaa amni. Xoogaa waxay dismiss gareeyeen oo guddigii howsha waday iyo dadkii isxilqaamay sidii la rabay uma soo dhaweynin, oo waxay ka dhigeen inay dad iska booqbooqasho camal ah. Marka dee weli waasaa. Marka yacni dadkii kale waa la accept gareeyey, nimankii ciidanka magaalada kula jiray way durkeen, howsha waa lagu jiraa. Laakiin dowladdii sidii hadaaytu uu sheegaya walaalkii hadaayt hadlayay, xoogaa waxaa umaleysaa inay jees iyo malaha xaaladda, the severity of the situation, inaan weli dowladda fahansanayn. Hub magaalo lala soo galo oo ma taqaannaa any moment haddii xabad dhacdo dadka wax gaari kara, inay ilaa hadda fahansaneen khatarta ama rabin inay fahmaan khatarta ciidankan lagu soo guray magaalada Garowe. Garowe dadku hadayna garanayn waa magaalo yar, it's a small city, maba qaadi karto mana xamili karto that level of militarization. UNT way tageen, waa la socotaan, shaqaalooyinkii internationalka baxaa la yiri, nationalska waa la wargeliyay inay xafiisyada imaanin, wasaaradihii lama tegin, meheradooyin qeyb lama furin. Marka it's waxoogaa yaroo glimpse of hope haddaa tahanlay, laakiin dowladda haddayna iyo mas'uuliyaddii iyo dadkii wanaagga wadeen aynan qaabilayn, taasi waxay u keenaysaa caqabad marka wadahadalka iyo xalinta situationka. Waa ka baxay, go ahead.
Waa mahadsantahay Ruqay, waa mahadsantahay. Anigana waxaan akrinaya gurubyo aan ku jiray. Islaamka maanta markuu u tegey Deni wuxuu ka codsaday inuu ciidankan faraha badan le meesha furin maaha uu ka qaado magaalada banaankeeda uu geeyo, shacabkana laga daayo argagixinta. Labadaaba waa ka diiday. Kadib islaamku waa kasoo noqday, wuxuu galay shir. Shirkii hadduu soo dhammaaday, wiilkii iisoo tebinaya wuxuu igu yiri meel buuqan jooga waa kugu soo celinayaa intaan life ku jirno. Hadduu soo noqdo waa soo gelinaya wiilkaas, badanaa wuu ka hadlaa meelahan. Waxa weeyaan jid iyo jihadiidkii la sheegi jiray waa Deni.
Hiiradow soo dhawow. Maxamed iyo waxaa nala jooga Ducaali inka gacanta soo taagta iyo Hinda. Hinda baa xikaam xikmad.
Duniyo iyo
Soo dhawow.
Raqiyey Duniya, may maqlaysaan?
Si fiican, Hiiradow.
Waa idin salaamaya. Anigu waxaan qabaa bahashu markay halkan oo kale gaarto, party politics way dhaaftay. Dadkan meesha isku hayo xabadda ridaya ama qoryaha isu qaadanaya waa shakhsiyaad qof walbaaba uu qof garanayo. Kulligood waa shakhsiyaad aynu wada naqaano. Inaynu maanta sii kala taageerno, cawaaqib xumada ka dhalan doontaa maalin bay ilmo badani dadka indhahooda ka quban doontaa. Lama joogo maanta maalintii siyaasad xisbiyeed la taageeri lahaa. Ninka la yidhaahda Deni maanta isagaa meesha madaxweyne sifa ku joogaa, khaladaad badan buu sameeyaa. Khalad kasta oo uu sameeyo, institutionkii meesha ka jira isagaa madaxweyne ka ah oo gacanta ku haya. At the same timena ciidankii iyo taladii iyo wasaaradihii iyo howlihii guud oo dhan isagaa gacanta ku haya. Dad aan loo idmanin oo wixii Muqdisho ayaantii khatarta loogu galay oo kale in xaafadaha shacabkeenna ciidamo la dhex keeno ka baxsan ciidankii axdiga lagu galayo lagu ballansanaa, waxay tahay violation. Marka hore waxa ay tahay in runta loo sheego shakhsiyaadkan kale ee hubka la yimid magaalooyinka iyagoo aan ciidamada qoran ka tirsanayn, iyagoo sifo sharci darra ah ciidankooda uu ku joogo. Yes, waa saxan yihiin inay electionka u ololeeyaan, waa ku saxan yihiin in ninkan accountable uu u noqdo ficiladiisa, way ku saxan yihiin sifo walba oo nabadgelyo leh oo lagu wada hadli karo. Waxaa jira sifo nabadgelyo, waxaa la abuuri karaa civil resistance, si nabadgelyo ku dhaca iyo kacdoon shacab oo lagu diido maamulka ninkan uu madaxda ka yahay iyo sida uu wax u wado. Haddii aanan dareen nabadgelyo iyo xikmad aan maanta wax lagu xalinina, waxaan u malaynayaa in meel fog laga dooni doono. Arrintan waa arrintii u dhammayn lahayd Puntland, waa arrintii u dhammayn lahayd amniga meeshan ka jiray muddada soo joogay, waa arrintii u dhammayn lahayd in goboladan ay amni sii ahaadaan, ayadoo la ogyahay in gobolada qeybo ka mida ay dagaala ka socdaan, especially Jimcaale, Asad, si khaasa labadooda in loola hadlo. Ciidamada meelaha la keenay iyo shakhsiyaadka kaleeta ciidamada meelaha keenay ee aanay xikmadda iyo maskaxda ka muuqanin oo rabo inay Deni oo qastay oo sharci walba ku tuntay oo wax walba soo sameeyey inay ku daydaan. Anu waxaan qabaa in doorashadana la laalo, wax doorasho la yidhaahdo dib loo dhigo muddo 2 sannadood ah. Musharaxiinta iyo guddi madax bannaan oo waxaan ishaysaysto qoryaha wata aan ahayn deg deg in loo abaabulo. Maantana wixii wax kala garanaya taleefanada inaan la dhigin oo cid walba oo lala hadli karo lala hadlo. Hadhowdii maxaad meel ka raadin doontaan, taariikhduna ay nagu xusi doontaa kuwii maalintii ay darnayd xigmaddu ka tagtay oo siyaasad xisbiyeedku ay uga qiimo weynaatay amniga, caafimaadka iyo xasiloonida dadka iyo deganaanshahan maanta meesha ka jira. Dadka qaybtood markay kuraasta arkaan miirkaa ka taga. Waxaa dhacaya wixii Xamar ka soo dhacay oo kale, in disintegration lagu sameeyo ciidamada oo reer hebelow hebelow ka soo bax, hebelkow ka soo bax, oo reer reerar laysu laayo. Haddaanan maanta tallaabo qaadin, joojiya Duniyo, Ruqyo iyo dadka idinla midka ee halka ku jira ee reer Puntland ama Soomaaliyeedba kala taageeridda xisbiyada. Siyaasad xisbiyeed way dhimatay. Haddii caqliyaddu qoray noqoto, xikmad ma jirto. Waxaynu soo aragnay wixii Xamar ka dhacay oo 4 bilood ummadeenna kusoo dhacay oo hantiina kaga burburay. Ma garan la'nahay Greenlandkii Muqdisho siduu u fool xumeeyey shacbiyadeenna iyo caasimadeenna.
Aynu ka waantoowno waxan dhiga maanta laga bilaabo siyaasad xisbiyeed dhulka dhiga. Haddaydan rabin inaad dhiig shacab oo daata iyo wiilal yaryar oo dhalinyaro oo mustaqbal leh oo qurux badan oo waqti ula inay mustaqbalkoodii wixii ay ku dhisi lahaayeen fursad fiican.
Ikaadi Hiraad, maxaa ka wadaa siyaasad xisbiyeed? Ifahansii, maxaa la dhigayaa oo la wataa hadda?
Waxaan ka wadaa waxaan kala wadanaa kuwa Deni bay dabada ka riixayaan, kuwa waxay dabada ka riixayaan Asad, kuwa waxay dabada ka riixayaan Jimcaale.
Igu celitaa.
Kulligood dhulka in la dhigo, weliba saddexdooda iyo inta la midka ah.
Marka xisbiyeed maa ka wadaa mise waxaa ka wadaa hadda yani xisbi, yani political party baan aaday, waxaa ka wadaa miyaa koox kooxda hadda jirta?
Non, ama political party ha noqdeen ama ha noqdeen kooxo isu soo urursaday oo hubaysan ha noqdeen, qof walba oo qoray wata oo raba khalad jira inuu qoray ku saxo, anu waxaan qabaa in la suspend gareeyo, la yidhaahdo doorashadan cabsi aanu ka qabno dadweynaha dhiigooda inaad qubtaan ayaanu idinka rabnaa, weliba shacabka in la kiciyo, waxgaradka uu istaago, isimaduna ay maxaa la yidhahdaa kaalintooda qaataan. Hadday socon weyday in doorasho hal qof iyo hal coda, haddii mid kale diidan yahay in lixdankii maxaa la yidhahdaa 66dii lagu noqdo, labadooda inta meel la dhigo guddi ku meel gaara in la sameeyo, awoodaha laga qaado, la yidhaahdo ninka maanta madaxweynaha ka ana iyo kuwa ka soo horjeedaba cabsi aanu idinka qabno inaad naga burburisaan magaalada, shacabka naga laysaan, ayaanu u dooranay inaad doorashadan ka hartaan, musharaxiinta kale oo dhan laysugu yeero, guddi laga sameeyo, dad technocrat ah la abaabulo. Haddaan taas xataa lagu heshiin karin,
Hiraad, waa kaasoo dhexgala, iga raali noqo, waan kuu daynaa microphoneka. Haye.
waxyar aan dhamaystiro. Haddaan taas xataa aanay suurtagal ahayn, gebi ahaanba maamulkan in Firdhiyo la hoosgeeyo, garaadadana ka taliya, la yidhahdo maanta marxalad xun baa lagu jiraa, Puntland badbaaday u baahan tahay, caqliyadii iyo garashadii reer Puntland way shaqayn weyday, noo soo gurmada. Haddii kale waxaa dhici doona in halkana dagaal ka dhaco, Laascaanana la qabsado, berrina meel xun oo ayan laga soo noqonin ummaddan loo horseedo. Waa ka baxay.
Waxaan rabaa inaan sameeyo, mi maqlaysaan? Waxaan rabaa inaan sameeyo a point of correction baan rabaa inaan sameeyo. Hiraad, waa mahadsan tahay. Waxaa u malaynayaa waxaa socda a lot of misinformation iyo dad badan oo si fiican uga warhayn siyaasadda meesha ka socda Puntland. Horta hore arrintan xal in laga dhigo in 2 sano dib loo dhigay waxyaalaha waxa waaye dan raadinayo walaalo. January 8 waxa la yidhahdaa Puntland leeyihiin waxa waaye waa khad cad, waa khad gududan. Qofka waqtigiisa 5-taas sano u haystaa, 5-taas sano markay dhamaatana hadduu rabo inuu ku darsana wuxuu candidate buu noqdaa, haddii kalena uuna rabinna wuu ka fadhiisan karaa, khasab maaha. Laakiin in la yidhaahdo Puntland xaalad baa jirtayoo guddiyaa la sameynayaayo, reer Puntland way kala safteen walaalo. Waxa la yidhahdo neutral parties ma jiraan meesha. Keliya waxa keliya oo legitimate ah waxa waaye hadda hoolka baarlamaanka in la soo galo, kii raba inuu ma taqaannaa masiirka Puntland wax ka qabto halkaas inuu yimaado. Laakiin Puntland in la geliyo khalkhal intaana khalkhal lagu filan oo la yidhaahdo qolooyin kala imaanaya, waxaa la sameynaya guddi kumeel gaara, isimadii ayaa kala dhinteen qayb ka mid ah. Marka niyow hana wareerin haddana waxda Fardiya hoos la imaanaya, Fardiya tiisa cuslaynaysa, isagaa u baahan in la caawiyo oo hadda maamul cusub oo wada oo howlo badan ku furan yihiin oo dhibaato badan ku furan yihiin, oo u baahan maanta in garab la siiyo, uma baahna culeys kale korka laga saaro. Yani sometimes waxa fiican markay dadka hadlayaan oo microphone qabsanaya inay miisaamaan hadalkii dadka ummadda bulshada ula imaanayaan. Midda kale waxa ku celcelinaysaa dhowr wax. Ninka keliya maanta hubka kula jira magaalada Garowe Madaxweyne Deni ka sokow waa Jimcaale. Jimcaalena dee degaankiisii buu yimi oo degaankuu joogi jiray, weligiis joogi jiray weeyaan, furmadaasuu joogi jiray. Markii duu shaqo dowladdu haayana meeshii dowladda shaqada qaban.
Sharci baa u aragtaa ciidamadan qabaa'ilka ee Ciise Maxamuud iyo Hebel Maxamuud iyo la leeyahay ee uu magaalada ku soo gurayo oo aan ciidanka Puntland ka tirsan?
Walaalo gacal iyo ciid maya ii kaadi.
Sharci.
Aniga horta hore yani waxyaalaha marka waxa dhacay mataqaana dadkii political analystiga ahay, dadkii wax fahansanaa markay ka carab dheeraadeen ma taqaannaa youtubers iyo dad aanan waxba ka fahansanayn oo rabaan inay samaystaan BuzzFeed iyo soundbite, waxa luma nuxurkii hadalkaa luma. Marka Ciise Maxamuud iyo waxyaalaha eryadan aymaa waxay noqotay the boogeyman. It's very unfortunate weeyaan. Meeshan qabiil ma jiro, raggii way kala safteen, political ideology la isku haystaa. Hadday noqoto ciidan lasoo qulqulayan, walaalo, madaxweynaha is the man. Waa la qaylin lahaa violence, ninka violenceka
Waay madaxweynaha uun mayaan la oran karin labadiinaba qoryahan iyo waxanaad wadataan doorasho.
may faadkayga Faadkaygaan dhameeya. Waa ku fahansanahay walaal waxaa leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, ninka maanta ciidanka mas-uuliyaddiisa hoos yimaadaan, ninka maanta accesska leh hubka Puntland, ninka maanta accesska u leh dakhliga Puntland, ninka maanta access u leh kontaroolada Puntland, ninka maanta u leh ma taqaannaa furaha haysta Villa Garowe ilaa January 8 la maray. Anagu manin hooligans. Dowladda madaxweyne waxaa ka ah waddanka Deni. Taasi laba qof isma weydiinayso. He is the president, he is the rightful and the legal madaxweyne oo dhulka jooga isaga ah. Marka inaa maanta dhan hadaytan hore markii pageka la fulayna waan ka hadlay, whataboutismka uma shaqeynaysa Deni. In qof mucaarada, wiil mucaarada oo microphone haysto oo wuxuu raba dhahayo as any political, Deniya uu ahaa the biggest, wuxuu ahaa mucaarad oo Farmaajo waqtigiisa habeen iyo maalina microphone sitay. Deni ma la saari karaa eedda iyo dagaalka Xamar ka dhex dhacday markii dadkii mucaaradka ee mudaaharaadayeen xabadihii lagu riday? Ma la dhihi karaa Deniyaa ka mid ah? Ma la dhihi karaa? Ninka responsibility la saaray wuxuu ahaa Farmaajo oo markaas madaxweynaha iyo koox ma taqaannaa hub ama xabad ama violence hadday jireen kooxdii sameeyey baa la saari karaa. Laakiin in la yidhaahdo political opposition hadduu dhaco iyagaa eedda madax dowladda la saaraa waa qalad. Hubkaa ku hadlaysa dhis Garow lagu soo guraayo, walaalo, hubka Garow waxa kusoo guraayo oo insecurity create garaynayo oo isin wax ka dhegaysan waaye oo garaadadii wax ka dhegaysan waaye waa Deni. Ninka saaka intuu shalo ku baaqay nabad, saaka 1 a.m. Boosaas ani jooga magaalada Boose, ciidanka kasoo gurtay PMPF ta Imaaraadka fangareeyaan iyo wixii meelaha bahalkeeyo oo waa hore kala fur. Waxaa tiri ciidanka in la kala furo, hebel oo kasoo bax, hebel kasoo bax. Walaal, xaggee ku maqnay 5-tii sano ugu dambeysay Puntland siyaasadda? Malaha Farmaajo iyo federaalka ku mashquulsaneed. Waa horuu ciidankii kala dilay, waa horuu ciidankii burburiyey, waa horuu cagta mariyey, waa horuu ku utilize garay his own personal interest. Ciidanka unifiedka Puntland jooga maanta maxay yihiin? Ma jiraan. Marka I think you are maxaa la a sense too short and a minute too late hadalka hadda ku hadlaysa, sababtoo ah it's not reflective.
Aniga waxaan la socdaa, fiiri, aniga meeshaan ka imanaya, fiiri, ciidanka Boosaaso in laga keeno sabab baa keentay. Ciidamaha shalay iyo duraad la keenay cusub oo hor leh maaqan saa uga warhaysa oo dangarohan ka nimid.
Walaala, waddanka waa joogaa. That's a lie. That
Interview fiidiyoyaa laga soo duubaya, walaalo, interview
Hiirad, aan kala dhex galo. Waxa weeyaan, Hiiradow, adiga saa wax u dhegaysid maaha say wuxuu jiraan. Waxa weeyaan, annaga hadda waddanka waxaa nala xukumay YouTuber TikTok le iyo wax been.
Aniga kuwaa ma taageersanay, aniga naga fahminina.
Hiirad, Hiirad, may.
May information hadda dhehaysid oo dhehaysid ciidan baa waxa kasoo baxay, sorry, khadkaa laga iga jarmee la dhahay ciidan baa Maya walaalo gacali, waxbaan ku sheegaya, wax ka jiraan waxaas ma jiraan.
Waa shalay iyo duraad waxaan ka hadlaya aniga. Fiiri.
This is what waxaa la yidhahda misinformation.
Doo fiiri marka, hold on, No, Aniga waxaan garanayaa.
Waxaa rabtaa inaad justify garaysid, ikaad, waxaa rabtaa inaad justify garaysid. Madaxweyne shalay ku dhawaaqay. Ikaad.
Wax yar laho.
May, adiga wax yar, adiga wax yaraa laho, adiga wax yar yaraa laho.
Wax yar laho.
Waxaa tiri ciidan baa lagu soo guray shalay. These are big statements, these are dangerous statements. Why waana lie hira, these are lies weeyaan. Ma jiro ciidamo soo galay shalay iyo doraad Garoowe. Kuwii hore u jooga Jimcaale way joogeen, taas qofna kuma diidaya. Laakiin fiiri, this is the kind of, yani, waxaan ugu wadaa miya AIPAC Israeli propaganda lagu wadaa miya? Deni baa waxaa justification in loo sameeyo ciidamadu kusoo guray magaalada xalay. Intuu shalay ku dhawaaqo yiri geed ah nabad baan baaqa, Jimcaalaan cafiyey, kan baa cafiyey, markaas kabacdina ciidan soo gurtay at 1 a.m. baa waxaa leedahay wuxuu waa respond, yeah, it's a respond to ciidan aana jirin. Ghost ciidan miyaa magaalada soo galay? Anagu waddankiyaa dhex joognaaye walaalo, ciidan la keenay ma jirto. Dangore ciidan la keenay ma jirto, ciidanka lama joogo. Jimcaalo horena u joogay baa hadda jooga ciidankiisa, taasna waa la ogaa. Marka I think it's unfortunate weeyaan, so much misinformation in laiska share gareeyo without actual credible sources and evidence. Waana ka xumahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta misinformationku waa jiraa.
Give me one minute.
Hiiradow, Hiiradow, abuumay, naso, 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 naso. Waxa weeyaan, misinformationku waa jiraa. Hiirad, waxaa ku hadasho dhan waa sax. Ciidamada Jimcaale cirka kama soo daadan, wadankay joogeen. Waxay ahayd ciidamo dowladda ka mushaar qaata. Magacooda waxaa la dhahaa commandos. Xeere ayay degan yihiin, waa ciidan dowladda u liisgaraysan. Horta taa horta kowdhi, ciidanka Boosaaso laga keenay ilaa xay lasoo gurayna BMBF iyo kuwo cusub oo horle uu qortay weeye, dowladday ka tirsan yihiin. Horta wax been la dhahaa ma jirto.
Dowladda waxaa la socda, wasiirada la socda, Juxaa baa kamid ah, Faroole kamid ah. Dhegeyso hadda, horta dhegeyso. Laakiin waxaa jira Maya dee walaal.
Halkan ila dhegeyso. Waxaan toos u wacayaa, bal dhegeysa hadda, ciidanka laftigoodan wacayaa horta.
Aniga ciidanku waa ku aqaan.
Anigu cirka kama imanin.
Hadde walaal maya, waa ku ogaa, ciidan maaha, aniga ciidan maaha kuwaas ciidan.
Fiiri.
Jira niman
Waxay ila hadlaysaa sidii nin cirka ka yimid, dadkan shakhsiyaad aan aqaanin ehel nahay weeye weliba.
Hiirado, ciidan ha dhihin, ciidan ha dhihin. Niman waxaa jira Ciise Maxamuud oo mike qaatay oo aan ciidan ahayn, ciidan dowladeed maaha, waa niman qabiil ku socda oo leh waxaanu diyaar Hadda kuwaas ciidan miyaa la dhahaa?
Hadda kuwaas waxaan ka hadlayaa aniga.
Marya calas weeyaan kuwaas ciidan.
Okay, Marya calas baa, laakiin aniga meeshaan ka dagaalamayo waa halka.